بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys. Marka waxaan rabaa meeshaan fariin inaan u diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku sheegahaya insha Allahu tacaala. Midda ugu horeysa, qofba si uu oo arrintan oo kale uu u qaabilaa. Anigu marka waxaan leeyahay duca un baan aan sheegahayaa oo aan dirahayaa. Ilaahay adigana ha ku hanuuniyo, dadkana ha kugu hanuuniyo, ayagana ha ku hanuuniyo. Taas marka waa ducadaas weeye. Hambalyooyinka qofba si u yaqaanaa. Marka anigu hadda midda igu daran taas weeye. Midda labaad, qolada oo qisaska qoraana waxay yidhaahdaan markii qisa kaa dhammaataba mid ka culus ayaa kuu bilaabanaysa. Marka haddaan anigu waxaan isleeyahay imtixaankii runta ahaa hadduu kuu bilowday. Sababtuna waxa weeyaan laba arrimood oo adadag oo ama laba dhigdhiko ama laba buurood dhexdood ayaad ku jirtaa, oo midna waxa weeye korkaa haysato oo dadkaas hadda uun caalamka lagu sheego iyo qaab rabitaankooda, iyo dadka Soomaaliyeed oo wareer badan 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 ku dhacay, adigaba sida aad tilmaantay, wareer badan uu ku dhacay oo itijaah kasta uu ka dhumay, oo laga yaabo wax ay isku waafaqahayaan inay adkaato. Asal ahaan dad wanaagsan waa yihiin, adigana sida aad sheegtay geesiyaala oo deeqsiyaala oo caqala ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd isjecel oo wada qaraabo ah oo hal qoysa oo wax walba isku waafaqsan, aan qabiilka xumo hadda shaydaanku unfuraha uu ku roga noqday, laakiin asaga laftiisa marta aa haleeyey iyo maaragtay dadkii maaragtay hoggaanka u noqday ayay ku hallaabeen. Marka saas darteeda dhib badan ayaa hadda ayaa kolley ayay leeyihiin, oo macnaha dariiqii markuu ka dhumay wax badanna ka dhumeen, oo markii horena isticmaalkii ka dhumiyey, markii dambena maaragtay muxuu ahaa ayagii dabeecadaas qabiilku ay ka dhumisay, in marka laga soo rogo oo jidkii toosnaa lagu soo rogo ayaa wax adag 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 noqon karta. Ilaahayna waa fududayn karaa, Allaha fududey. Marka labadaa dariiq oo adag ayaa aad ka dhaxaysaa, oo qoloba si uun maaragtay mucaamalaadkoodu bahalkii muxuu ahaa ay laga yaaba inaad ku dhibtootid qaabka ula dhaqmi lahayd, inaad ku dhibtootid ama aad ku dhibtootaan laga yaabo. Markaan Allahan fududeeyanaan leeyahay. Ayaga marka hadda maaragtay yacni taageerada aada aragtay waxaa keenaya laba arrimoodaa keentay sida aan isleeyahay aniga. Mid waxa weeye way dhibtoodeen. Dadku markay dhibtoodaanna yacni way rabaan maaragtay wixii isbeddelahoo yimaada, ayagoon maaragtay waxa ku hareeraysan eegin ayaa laga yaabaa inay u xamaasoodaan. Xamaasadaas marka waa meel oo dhib ah keenay. Midda labaadna xoogaa ayaantii maaragtay 6dii bilood ama 7 waxay ahayd mooyaane aada meesha joogtayna waxuunbay kaa maaragtay rajeeyeen. Markaa iyo sidii kaloo lagula mucaamiloodoo qaabdarrada ahayd, ayadana waxa weeyaan yani waxay kuu noqotay adigana nuqday kuu noqotay. Marka taas marka Waxaa laga yaabaa waxa ay kaa anfacaysaa waa wax yar waaye, caatifadaas waxay kaa anfacaysaa wax yar waaye. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxa weeyaan meeshaan marka waxaa laga rabaa laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Mid waa mid si cilmiya in loo shaqeeyo waaye, si cilmiya in loo shaqeeyo waaye. Bimacnaa waxa weeyaan cawaatifta markii aad shacbiga caadiga la hadlaysid waa suuragal, laakiin markii la shaqaynaayo si cilmiya in loo shaqeeyaa daruuri ah. Cilmigaasna rag umana ah oo maaragtay rijaal oo maaragtay aaminana inay leedahay waa lagama maarmaan, inay leedahay lagama maarmaan waay. Marka waxaan rabay inaan ku dhaho yaysan kugu dhicin sidii Cabdiqaasim ku dhacday. Sidaanoo kaley ahayd iyadoo la dhibtooday oo woorlooryaal iyo balaayo iyo mooryaan carradii ay maaragtay ay dhibeen ummaddii ayuu yimid oo lasoo doortay, inta shir loo qabtay. Sida runta ah dadkii si aan caadi ahayn sidaan oo kale loo soo dhaweeyey, si aan caadi ahayna loo soo dhaweeyey. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay sidaan aniga isleeyahay waa sidaana maarata hadda aan kaaga digi doonee. Waxaa dhacday maalin intaan mar la kulmaan waxaan ku yidhi, warniyahow, waxaad yeelaysaa dadka kugu hareeraysan ama kugu hareeraysmi doonaahi waa dadka wax kaa raba, laakiin dadka wax kula qaban lahaa waxay waa xishoonayaanoo gadaalay joogaan. Haddaadan adiga gacantogaalaysan oo aada adigu raadsan oo aada soo qabsanna, de cunana kaa soo doonan maayaan. Inay hadda ayagu isi soo taagaan oo yidhaahdaan anaa fiicanna waa ka xishoonaya. Adigu marka haddaadan raadsan, waxaan idhi maaragtay meeshaas waad ku jabaysaa, saasaan ku idhi. Marka haddana marka sidii oo kale marka isagii marka maxaa ku dhacay? Laba shay baa ku dhacday, laba shay baa ku dhacay. Waxa weeyaan sidaas meeshii aan ka tilmaamay ma uusan qaadanin, wuu yaraha waxaa ka xoog batay wadcigii jiray aa ka xoog batay, oo nimankii warlooryaarka ahaa iyo wixii ku hareersanaa iyo mooryaantii aa dad u noqday. Dadkii waxtarka ahaana asagaa ka baqay. Marka dhibaatada marka halkaasi kaga timi, marka mas waa socon kari waaye, marka khasabay noqotay marka maarata bahalkii maxay ahayd in dadkiina ay ka qalbi jabaan, asagiina qalbi jabo, oo xataa markii dambe uuba ku khatimay inuu habaaramo uu yidhaahdo balaayo madow alla kale allaha idinku sallido. Ma aqaan hadeed laga yaabo maarata wixii in ay wax ka yimaadeen. Marka kiiskaas oo fulanimo iyo iskugu darsan iyo bahalkii maxay ahayd bakhiiltinimo ayaa iyo maaragtay dadxumo ayaa dadkii maaragtay ku dhacday. Marka adigana marka waxa weeyaan arrintaa marka aan ka baqahayaa waxa weeyaan hadda maaragtay bakhiiltinimo kuguma maqlinin, inkastoo saas aana kuu aqoonin, hal maraan taleefon ku wada hadalnaan u malaynaya markaad shaqada ka tagtay aan u malaynayaa. Laakiin waxa weeyaan hadda bakhiiltinimo kuguma maqlin, laakiin waxaan kaaga baqahayaa baqdinaan kaaga baqahaya. Nin oo maaragtay amerikaanahana waxaa laga sheegi jiray inuu yidhi wax laga baqoon baqdinahayn ma jiraan, wax laga baqo oon baqdinahayn ma jiraan uu yidhi baa nin kolley raggoodii madaxda ahaa ka mida, hadda maaragtay magaciisi ma haye. Laakiin wax laga baqo oon baqdinahayn waa run, nabiguna Ilaahay buu ka magan geli jiray. Marka waxa weeyaan baqdintu waa waxa ragga dila waay, baqdintu ragga. Marka waxa laga baqaa hadda waa joogaan ficlan, oo dadkaana xoog badan kaana xoolo badan maaragtay baahi aad aadan maaragtay inaad ka kaaftoontay iska adag tahay aa kor kaa haysta, hoosna dad wada fuqara ah oo maaragtay dhib dhib badan haysto aa kaa haysta. Labadiiba marka waxa weeyaan labaduba dhib baqdin waa keenaysaa, baqdin waa keenaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxa ugu fiican waxa weeyaan in Ilaahayna aad kaashatid, bahalkii muxuu ahaa aadan baqinna kor iyo hoos midna aadan ka baqin.
Marka taas waxa weeyaan halkaas aan uga baxo. Ta kale waxa weeyaan war kolleyba khudba maarata meel aanu hadda ma taariikh iiguma qorayn, laakiin warkaa aan dhegaystay. Marka kolleyba waxyaalo oo badanna runtii waa yara waa kugu waafaqsanaa, waxna kolleyba maaragtay waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka warkuna sida badanaaba waxa weeyaan waa qofka Soomaaliga ah ama akaademigaahi, warka Soomaaliga ahi warka waa yaqaana, qof akaademiguhuna warka waa yaqaana, soo u dhisa waa yaqaana. Mushkiladdu marka waxa weeyaan waxa aad tiri meelmarinteeda waay, waxa aad tiri meelmarinteeda waay. Marka saddex masalo aan ka aan maarata khudbadaas aan ka xoogaa ka tacliiqi rabay. Mid waxa weeyaan sida aad u sheegtay nimanka annagu aan reer waqooyiga yidhaahno, ayaguna Somaliland isdhahaa, laakiin Somaliland waa dal Soomaaliyeed waaye. Warkii isticmaarku uu u yaqaanay waaye. Waxaanan u malaynayaa warka aad sheegtay inuu sax yahay, oo hadda ka horna anigana waa sheegay. Waxa weeye nimankaas laba shayba waa lagu dulmiyey. Waxa weeye dowladnimadii ay keeneen waa lagu dulmiyey. Sida loogu dulmiyey marka kolley adiga markii ma aada sheegin, laakiin sida loogu dulmiyey aan wax yar ka taabto. Marka waxaa loogu dulmiyey markay dowladdii keeneen, meeshii la rabay laba dowladood in loo dhaqmo, waxaa loo dhaqmay qabiilaa lagu daray, qabiilaa lagu daray. Markaasaa waxaa loo xisaabtamay wax la yidhaahdo, waana meeshay ka khaldantay oo osway eeshii meesha ay ka khaldameen weeyaan. Waxa weeyaan markay dowladdii ay heleen meeshay ka khaldameen ay ahayd, oo markii hore intay Soomaalidii soomaalinimadii faafiyeen ayay markay dowladdii keeneen ayaa qabiil loo rogay wixii, oo Irir iyo Daarooda loogu dhaqmo, Irir iyo Daarooda loogu dhaqmo. Ayagii marka irirkiyaa lagu daray, afwan, marka ayaga irirkiyaa lagu daray, qabiil inta loo rogayaa, weliba qabiil aysan ayaku qabiil ku ahayn oo aysan qiimo ku lahaynaa lagu daray. Marka waxaad ku garanaysaa dowladdii sida loo dhisay u fiirso. Ninka la yidhaha Aadan Cabdullahi Xusmaan, Allahu naxariiste, waxa uu sameeyey waxaa la yidhi waa Irir waay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waa Daarooda. Waxaad garanaysaa meeshaas, meesha nugtada waxaad ku fahmaysaa markii dambe oo Cabdirashiid meesha qabsaday oo Aadan meesha uu ka baxay Cabdirashiid yimid, ayaa marka waxaa la yidhi Irir bahalki maxay ahayd, Irir ha la siiyo marka bahashii. Markaasaa Cigaal laga dhigay isagoo mathalaya, ma mathalayo Somaliland, ma mathalayo, ma mathalayo, wuxuu mathalayaa Iriruu mathalaya. Warkaas u fiirsada Soomaaliya, war taariikhiya waa. Iriruu mathalaya, ma mathalaynin Somaliland, ma mathalaynin, laakiin waxay islahaayeen laba shimbirood hal dhagax ku wada dila ayay uga jeedeen. Taas marka dulunkaas halkaasuu ka yimid. Dulunka labaad wuxuu ahaa markii ay ka gilgisheenna waxa weeyaan looma turin, lamana dhihin bahalkii muxuu ahaa, lama oranin nimankan ama garay leeyihiin ama waxa ay dhibsanayaan ha lagala xaalo, lama dhihine waa lagu dilay si xun oo aan maaragtay raxmad lahaynna waa loogu dilay. Dadkii kale oo xataa maarata ayagoo dagaalamo jabhadihii waxay ku uga duwan yihiin nimankaanu dulunkii hore iska rogidiisii ah haddana lagu dilay. Jabhadihii kale saasay uga duwan yihiin. Marka kiiskooda, marka labada kiisba waxa weeyaan waa maaragtay in markaa sida aad sheegtay maaragtay bahalkii laga tiro oo looga noqdo oo looga cudur daarto oo laga mago daruuri waayo. Waxay iyagu cafiyaan maahan. Hadday iyagu cafiyaan soo dadka muslimiinta ahi markii ay maaragtay wax kala galaan cafiska waa iskaga fiican yihiin. Ayaguna waa dad maaratay gobonnimada halkaas waa leeyihiin. Laakiin garawshuhu waa cajiib waaye in qof dadka loo garaabo oo maaratay loo maaratay bahalkii loo tanasulo oo maaratay loo maaragtay muxuu ahaa la qiimeeyo, loo qiimeeyo waxoodii Waa qiimo weyn waay, waana wax maaragtay bahalkii uu raalli ku noqon karo qofka Soomaaligaani gob waaye, halkaas gobay ka yihiin. Jazaahumullah khayr. Marka arrintaas waa runtii si wanaagsan ayaan maaragtay runtii ugu bogay in kiiskaas aad saa u fahamtid, oo aan isleeyahay raggii kaa horreeyey kama aanan arkin warkaas, kama aanan arkin sida runtaa. Jazaaka Allah khayr, halkaas waa kaaga ducaynaya runtii. Midda labaad waxa weeyaan qaabka oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa shabaabka. Walaalow, qabka shabaabka waa kugu khilaafsanahay, waana kugu khilaafsanaa. Qaabka looga hadlo shabaabkana waxa weeyaan waa qaab aan isleeyahay waa warka uun cadowgu u meeriyo oo cadowgooda u meeriyo waaye, ee war bahalkii maxay ahayd, war islaamna maaha, war soomaaliyeedna maaha, war siyaasiya maaha, war caqliyana maaha. Dowlad dooni maayaan, maar sax maaha warkaas. Nimankaa dowladay doonayaan, laakiin dowladday doonayaan dowlad islaam waay. Waan waafaqsanahay in maaragtay wax ay halleeyeen kale, laakiin warka aad dowlad ma doonayaan, dowlad diid waayo, warkaa ma jiro. Dowladay doonayaan nimanka, laakiin dowlad islaamay doonayaan. Waa laga yaabaa maaragtay tasarufku inuu ka xumaado, oo aniga lafteedu aan waafaqsanahay in maaragtay wax badan ay ka hadlaysan yihiin ayna halleeyaan, waa waafaqsanahay. Inkastoon ogahay oo caalamka maaragtay taariikhda waa wada garanaynaaye, waxa weeyaan dad hub qaadaa waxaleyntooda aa badan, hadafku xataa hadda u wanaagsan yahay waxaleyntooda waa badanta, kama duuna dadkaas, kama duuna, waa macruuf waay. Midda labaad waxa weeyaan dowlad waa loo diriraa, diinna waa loo diriraa, waa laysku waafaqsan yahay. Dalkan aad ka timid America waan wada ognahay, ninka la yidhaah laba nina ugu khatarsan dadka ay aaminsan yihiin waa George Washington iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim Lincoln. Dadka ay aaminsan yihiin dadkaasa ka mid. Labaduba dagaalay ay maarata dagaalkii miduna waxdadii markii ay maarata koonfurka ay damceen inay go'aan, markii maarata dadkii oo la xoreynayey waa kuwii kaco damca inay goostaan, wuu la diriray. Waxyaalaha ay ku aaminsan yihiin waxa weeyaan xorayntii maarata addoomaha ee dadkii Afrikaanka ahaa ee la gumaysanayey iyo maarata dagaalkii uu ku galay waxdada waddanku inay ilaashanto. Marka dagaal dowladeed iyo dagaal maaragtay bahalkii maxay dadkii dowladda xumaynaya oo maaragtay bahalkii maxay kala jaraya dadkii, labadiiba waad ku taqaanaa labadaba. George Washington Amir Ingiriisku bilaash uma siin gobonimada, waad ogta wuxuu ka soo maray, waxay ka soo mareen waad garanaysaa. Ha, marka dowladna waa loo diriraa, dad maaragtay bahalkii maxay diinna waa loo diriraa, labadaba waa loo diriraa, caalamkana waa lagu yaqaana, labadiina waa isku jiraan. Oo waxaan oon anigu xataa aan ka mid ahay, oo hadda aniga uma xirni moogtahay, yani dabci xumaanna uma xirni, dembina uma xirni, ee dowladoon dowlad islaam doonideed waayo waxaan u xirana. Marka meeshaas waxaan rabay wax yar inaan taabtee, waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa xoogaa inaadan qatalminaan rabaa. Kolleyba dadaa maaratay ordaya kiiskaas inaadan qatalminaan rabaa. Yacni 68-dii yaan arrintan soo bilaabay, yayse kaa khatalmin. 68-dii waay, Maxamed Siyaad Barre ma qabsan waddanka. 68-dii yaan soo bilaabay anigoo uula thanawi ah, macani sanadka koowaad oo thanawiga anigoo ah oo maaragtay bahalkii iskuulka sare ayaan soo bilaabay kiiskaan maaragtay. Marka 50 sanaan kusii aan ugu sii dhowa, 70 jiraan ahay hadda. Waxaan u xiranahaa waxa weeye kiiskaas inaan meel gaarsiiyo waay. Yayse marka talaadu yayse kaa qaldamin oo maaragtay iskaa qaldamin. Laakiin marka waxa weeye, laakiin waxyaalo badan oo haddeed maaragtay bahalkii muxuu ahaa ummadda in la ilaaliyo, ummadda aad u dagaalamaysid ama aad in la ilaaliyo oo dadkeeda cuqaasha iyo dadkeeda maaragtay bahalkii maxay culimmadeeda iyo dadkeeda maaragtay waxtarka ah iyo dadkii taariikhda lahaa iyo dad yacni in la ilaaliyo waa waafaqsanahay. Qof walba oo kaa hor yimaada hala dilada shabaabka waa ku khilaafsan, ama dadka nacfigale dadka ummadda ha laga laayo waa ku khilaafsan. Laakiin kiiskan ah diin iyo dowlad in loo diriro warkaas war saxa waa. Ayada marka qaabkeeda in maaragtay warka loo diriyo oo in lagala xaalo kiiskaas, lagala xaalo oo lagala warramo oo la yidhaahdo maaragtay seed rabtaan, see wax u rabtaan, aan maaragtay waxa iska Yani marka kiisku ma sahlana, kiisku ma sahlana. Saasna maaragtay bahalkii maxay ahayd kuma dhammaanayo. Marka kiiskan waa in laga wada hadlo waaye. Dowlad islaama dadku rabaan, wadaadadoo dhanna saas waaye. Anaaba kuu sheegaaye, nin muslima khiyaar uma lahan inuu gaalnimo doorto iyo inuu islaam doorto, wax ka dhexeeya male. Islaam inuu doortana waxa weeyaan waa inuu xukunka Ilaahay inuu siiyo waayo. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alzaalimuun, fa ulaa'ika. Bal wuxuu u yaqaanaa waxaan kitaabkiisa aan lagu xukumin jaahiliya u yaqaana. Afa xukma aljaahiliyati yabquuna buu oran. Ma waxay doonayaan xukun jaahiliya ay rabaan. Marka warkaas yuusan khaldamin. Waxa weeyaan nimanku dowladay doonayaan, laakiin dowlad islaam, dowlad islaam ay doonayaan. Labadaasi ka koobanta dowladoon islaami ah. Khaldaadka kale waa waxa weye waa xisaab kale, waa khaladaadka kale xisaab kale, waa mucaamaladu waa xisaab kale waa. Laakiin dowlad ma doonayaan iyo waxay rabaan lama yaqaan. Warkaasu ma jiro walaalayaal, yaana khaldami, yaana khaldami. Kiiskaasna wadaadoo dhan ma hadduu suufi yahay waa kuwaas maaratay qolada ahlu sunnada sheegataa, waa kuwaas maaratay bahalkii muxuu ahaa, maaratay bahalkii muxuu ahaa, hadda dadkii dhama ku noqda iyaguba ma dhahdaan waxyaalo kale, waxyaalo kama dhahdaan ayaga. Waa isku nooc waay. Sababti waxa weeye wadaadoo dhan wuxuu aaminsan yahay ama muslim oo dhan wuxuu aaminsan yahay inuu kitaabka Ilaahay wax ku xukumo. Waa saas waay, kama leexan karo, kama leexan karo. Marka mid aamusan iyo mid hadla iyo mid dirira kulli waa isku mid waay. Dariiqaas lagama leexan karo, mana diidi karo wadaad, kama leexan karo wadaad maahan, muslim oo dhan kama leexan karo. Laakiin waa nala dhumiyey. Markii nala dhumiye annagiina aan waxaan rabnaa maaragtay meelihii inaan maaragtay sii dhumidii weli inaan ku soconno. Allahna soo celiyo, Allahna soo celiyo. Tan kale walaalo waxaan rabay, kan kale waxaan rabay waa halkan oo wadaniyadda. Walaalayaal, wadan caqiide maaha, wadan caqiide maaha. Caqiida waddankan dhulka Ilaaha iskale, dhulka Ilaaha iskale, kulligiis Allah, Ilaahay isagaa dhulkan meeluu joogaba isagaa. Marka Ilaahay waa sheego ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin, saasuu odhana. Ilaahay dhulka asagaa leh, addoomihiisa cidduu doono u dhaxal siiyaa oo siiyaa, waana kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka baqana aa ciribta dambe leh. Saas waaye. Marka waxyaalahan marka inteed nala kugu bedelay caqiidadii islaamkii nala kugu bedelay, walaalayaal, warkaanu anaaba idiin sheegaye meeshii la oran jiray Hararay uga soo kaceen dagaalkii 77-kii, anaaba kuu sheegay, Hararay uga soo kaceen, anaa ogaa Hararay uga soo kaceen. Sababta waxaa weeye, maxaan ogaanay? Waxaan ogaanay qofku fiiri naftiisa iyo maalkiisa ugu jecel yahay adduunka, naftiisii iyo maalkiisiiyuu weynaya. Maxaa badiil u ah marka? Yani waxaa la rabaa caqli in la helo moogta. Maxaa badiil u ah qofkan? Maxaa u bedelaya naftiisa adduunka ugu jecel yahay iyo maalkiisa ugu jecel yahay? Labadiiba waa bixiyey. Maxaa badiil u ah marka? Bedel meelow ka helayoon Alla ahayna ma jirto. Bedel meelow ka helayoon Alla ahayn ma jirto. Allana in diintiisa qofkan u dhinto wax ku siinaya. Waxaa la rabaa moogta in moogta qof dad muslimahaad aan nahay, dad muslimahaan nahay. Maxaa qofkaan, yaa qofkaan abaal marinaayo? See lagu abaal marinaayo? Yaa abaal marinaayo? Abaalkaas xaggee ka helaayo? Meelaan Alla ahayn ka heli ma. Allana wax kaloo wax looga helo, waddanna loogama helo, qabiilna loogama helo. Waxaa looga helayaa in jidkiisa loo dagaalamo. Waatii nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam nala weydiiyo, la yidhi maarata yaa fii sabiilillaahi yaa ah? Markaasuu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illahi. Ninkii u dirira Ilaahay kelimadiisi inay kor noqoto ayaa fii sabiilillahi, ninkaasaa u dhinto oo Ilaahay wax siinaya. Waagii 77-kii aan Cali Samatar mar aan noo yimid oon ka hadlaynay ayaa marka waxaa war yaab lahaa dhacay markaas oo maaragtay markaasaa ha la dagaalamo. Waa markii nala soo jebiyo Ruushkii iyo balaayadii soo galeen. Markaasaa ha la dagaalamo hal waxbuu dadkii u booriyey. Marka halkii marka waraan qaatay, markaasaan idhi dadkaanu waxaan idhi 9 bilood ay dagaalamayn, hala dagaalamo. Meeshii ma taaleen, way dagaalameene. Guushii waay waxaa laga hadlaya. Guusha yaa bixiya marka?
Askartii ciidankii yaa ka jawaaba, waxay dheheen Ilaahay baa bixiy. Ilaahay yuu siiyaahanen? Fiiri meeshaa, fiiri. Ma wadaniya oo waddan Etoobiya la yidhaahdo col la yahay, waddan Soomaali la yidhaahdana oo saaxiibow leeyaha miya? Maya le. Waa ciidankiyaa ka jawaabaya, waa iska soo horjeedna Cali sabantikiiyo kulli waa la wada joogna. Marka waxaan idhi Ilaahay marka ma qowmiya oo qowm la yidhaahdo Xabashi ou la dagaalsan yahay, qowm Soomaali la yidhaahdana waa jecel yahay miya? Maya la yuu siiyaa marka? Ilaahay isagaa ka jawaabaan. Waxaan markaasaan idhi, waxaan in ha walayansurana Allah, acuudu billahi min shaitaan, walayansurana Allahu man yansuruhu buy. Ha, ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay ninkii maarata u gargaaro u gargaara. Ilaahayna awooddiisu waa kii xoog badan waay. Waaya tilmaanuu ka bixiyey maya, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Shantaas, shanta afartaas hore iyo midaasoo caaqibadiiya uga jawaabaan. Kuwaas hadday maarata dhulka qabsadaan, salaada ooga waay, zakada bixiyo waay, amarka wanaagga isfaro waay, xumaanta iska reebo waay. Meeshaasaa markaa aan xoogaa aan maaratay ciidankii xoogaa marka ay ku magaciisiyoobeenoo wixii dhacahayay ilaa yaqaaniin oo balaayadii maaratay ciidanka raggu maaratay saraakiisha khaasatan ay samaynayeen oo macaasida ahaa qurnkii ay marka halkaas ay ka kaceen, marka hadal khatara ay maarata buuq ay ka sameeyeen ayagoo maaratay nimankii ceebahoodii tilmaamahay. Macnaha marka waxaan uga jeeday qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha qofku uu wax ka helaayo oo markaasa waagii dambe xataa waa cadaday warkaasu war aan sheegi rabo, warka aan sheegi rabo maaha maarata Soomaaliyadoo dhan kuma ceebaysay, guud ahaan waa guulay keeneen, waase laga ritay, waase laga ritay sidii maxkamadihiiba inta guul u keeneen laga ritay, saasoo kale way ahaayeen, guushii way keeneen. Laakiin waxaad idiin sheegay nafsiyaadkaan ka hadlaya, nafsiyaadka. Wallaahi waxaan aragnay saraakiille, wallaahi aniga meeshaan ku carari lahaa waa ii calaamaysanta. Ha, Ilaahay baa og, labadaydaas dhegoodaan ku maqlay. Ha, macnaha waxa weeye qofkii waxa weeye meeshuu naftiisii gadi lahaa ou iibin lahaa, rag badan hadda waa ku tageen maaragtay 5000 ka badan. Marka laakiin macnaha waa maxay? Nafsiyaadkaan ka hadlaaya, nafsiyaadka siday u dhici jireen aan sheegaya. Ha, marka waxa weeyaan qof bani aadamkaahi abaaluu rabaa, xoolihiisa iyo maalkiisa abaaluu ku rabaa. Abaalkaasna cid bixin karta Ilaahay waay. Ilaahayna waxa uu ku bixiyaa waxa weeyaan jidka Ilaahay inuu qofkaas uu ku dhinto waay, uu shahaado ku qaato waay. Cid kale oo Ilaahay meeshaas oo wax ku siiya ma jirto. Marka waxa weeyaan macnaha waxaan rabaa dadka yacni markii isticmaarkuna qabsaday ay maaragtay si welihii iyo gacalkii islaamku isu hayey oo inama almu'minuuna ikhwatun ahayd ayaa nala kugu bedelay, inta nala googooyey. Markaasaa ninkii muslim ahaayon waddankaas aad joogta aan joogini waa ajnabi waay, oo walaalka Ilaahay ka dhigay. Ninkii walaalka Ilaahay laga dhiga ayagu ajnabi ka dhigay. Waxyaalaha dhacay wax khatara waay. Marka waxyaalaha inaan ka xorowno ay tahay ayay ka mid tahay, waxyaalaha inaan qabsanno ay tahay. Haddeerna weliba waxaan idiin sheegaya, dadkii waxaaba loo wada noqonaya qolo walba diinteedii u noqonaysa. Kuwii siiqa ahaa xataa maarata, xataa wasaaradii kuwii maarata bahalkii madaxa duubnaayay ay madax ka dhigtaan. Kuwii kale oo yahuudi hadda waatan u doodaysa oo dowlad yahuudeedaan rabna. Waxa weeyaan bahalkii tanaam maalin dhaweed wuxuu maaratay asagu inuu Ilaahay taageerayo oo maaratay bahalkii uu ku hadlayo, anaa dhegaysanayo. Marka dadkii yaaba u wada noqonaya diimahoodii. Annaga marka tii Ilaahayna siiyey oo aan ku sharafowno weligana inaan ka cabsanno oon ka baqno ayadii oo aan ka cararno. Oo weliba waxaan kuu sheegayaa, kuma sheegay Soomaalidu dhihi jireen aan tilmaamahaya, labadii ninoo hadda dhexda aada uga jirtay oo Ilaahay kaa soo bixiyey labaduba fiiriya, waa maaratay ceebayn kale ugama jeedo, laakiin waaqic rumahan aan ka hadlayo. Labaduba laba ilmo sheikhay ahaayeen, ina Sheekh Axmed iyo ina Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka daran, labaduba xarakaad islaamiyay ka yimaadeen, labaduba xarakaad islaamiyay ka yimaadeen. Meeshay ka buqatay xaggee waay? Meeshay ka buqatay xaggee waay?
Wiilaa igu yiri ayaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa la yidhaahdo Cabdilxakiim Farey, wuxuu yidhi: "War Xasan Sheekh, raggaagiyaa meesha jooga." Markaasaan yidhi: "Waa runtaa, laakiin la mabdi'i lama socdo." Waa run, raggoo dhan waa raggaan isnaqaanay waaye, xarakaadka islaamkaan isla soo wadi jirnay weeye, laakiin mabaadi'da lama socotaan dhahay. Waa run waay. Maxaa marka keenaya? Waxaa keenay waxa weeye markay waaragtay nasullaha fa ansaahum anfusahum. Markuu qofku Ilaahay ka baqo, Ilaahayna waa khudlaaninaya, waa ka tegaya, waa laga tegaya. Ha, markay markaa ka baqeen islaamkii oo ka carareen oo iska filqeen, marka Ilaahayna ka tegi. Ha, Farmaajo iska wadani ahaa maaragtay bahalkii. Marka adigana ay kugu dhicin saas, yayse kugu dhicin saas. Waxa weeyaan Ilaahay ha ka baqin, jidkiisa ha ka baqin, cidna ha uga baqin. Waxa weeyaan maaragtay jidkaasaad ku guulaysanaysaa. Wallah haddaad qaadid, wallahi ninkii qaadaa guulaysanaya. Ma ka hadlaayo aniga maaragtay bahalkii muxuu ahaa waa la dilay iyo xabsigay ku dhacay iyo waxaas ba laga hadlaya. Qoladii qaada wallahi iyagaa guulaysanaya marka ugu dambaysa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Wey hadday Ilaahay ka baqaan, hadday Ilaahay ka baqaan, hadday waxay raba sameeyaanoo ay maaragtay mikaveliyiin ay noqdaan, maaragtay waa gaar, waa aysan Maxamediyiin noqon. Marka waxaan rabay marka kiiskaasna waxaan rabay halkaas inaan geeyaan rabay. Marka walaalow, marka waxa weeyaan Ilaahay ha ku hanuuniyo, ducadii aan ku khatimahayaa. Bahalkii muxuu ahaa Ilaahayna waa bahalkii muxuu ahaa ayagana dadkana Allah kugu hanuuniyo, oo adigana mid hanuun dadka Ilaahay oo ku hanuuniyo Allah kaari, ayagana Allah ku hanuuniyo. Waxay wey sababtu waxa weeyaan haddaan Ilaahay adigana Alla ku hanuunin, waxa weeye hadda waa khasaaro. Haddaan ayagii Alla kugu hanuuninna waa khasaaro kale. Meeshaas waxaan rabay meel yar inaad taabto. Wallaahi waxa weeye waxaan u malaynayaa Maxamed Siyaad Barre inaan qofna ka shakisanayn wadaninimadiis. Waxii kaloo maaragtay uu ahaa waa gaar, laakiin wadaninimadiis cidna kama shakanayn. Raganimona waa loo qiray yahaan u malaynaya. Anigu kolley waa u qiranaha raganimo, laakiin meeshuu isagana ka buqday xagga yahay, wuxuu ka buqday habeena maalina waxaan dhegaystay warkiis, waan dhegaystay, yaabkaa iga dhammaaday ninkaasuu u hadlaayo oo war isugu toosistay. Waxa weeyaan ma u malaynaya kadibna inaan arkay maarata saa cid u hadashay, laakiin maxaa ka soo baxaya? Warku hadduusan ku toosnayn waddo saxa, waxa weeyaan ma faa'iidaayo. Meeshaad ogeedaa looga tegi, meeshaad ogeedaa la dhigay, soo ma jeedid? Marka waxaad ogeed abaarihiisa ula tacaamulay, weligay waa maarata waa xusuusanahay abaarihiisa ula tacaamulay, waa xusuusataa. Ha, safarow ku maqnaa, waa xusuusanahay, safarow ku maqnaa, markaasaa abaartu dhacay. Markaasuu isagoo maqano wuxuu yidhi qof Soomaaliyii maanta inuu maarata bahalkii uu maaratay uu abaar ku haro ma ogolaanayo. Waa la ogaa wixii dhacay, ciddii ku kaalmaysay maaratay waa ku mahadsanaayeen, laakiin mawqifkaa laga hadlaya, mawqifka uu qaatay mawqif shariifa oo laga yaabo maaratay bahalkii maxay ahayd inay maaratay yar tahayba maarata qof dad saas oo maarata wax u maamuli karaba iska yar tahay. Laakiin maxaa dhacay? Markii maalinteed aan warkiisa dhegaystay aan waxaan ku yidhi: "War sidee hadalka ugu wanaagsan iyo dadka ugu xun ay ku dhici karta?" Ilaa dadkii waxa weeye mabaadi xuno maarata shuuciyaha inta la qaato Ilaahayba laga cararaayo oo Ilaahayba la tuuraayo aa meesha ka soo baxa. Maxaa dadkii marka maxaa ka soo baxaya? Markaasaa waxaa yidhi ilaa waxa weeye mabda ugu xumaayay qaateen oo Ilaahayba maarata ku gariifayo oo Ilaahayba maarata aan waxba u qirnayn, oo 4 saacadoodaan maaratay 4 saacadoodaan meel taagnayn habeen wiil maaratay baalkii muxuu ahaa. Waxaan ka hadlaynaa Ilaahay ma jira iyo waa jira. Waxyaalaha moogta waxa dhacay khatar waaye, wax khatar ay ahay. Ilaahay ma jira iyo waa jira ayaa laga hadlahaya. Ha, Qur'aankiyaa lagu xadgudbaya, waxa weeye dadkii culimmadiyaa lagu xadgudbaya. Maxaa marka maxaa soo baxaya marka? Maxaa soo baxaya marka? Raganimada iyo warka wanaagsan iyo kulli iyo wadaniyadu waxba haddaan Ilaahay la jirin, wallaahi inaysan soconayn. Haddaba waa idiin sheeg, wallahi inaysan soconayn. Raganimada waa run, rag waa ahaa, laakiin waxaa dibrinaya mar haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnayn, waa la dibris, waa la jabaaya, laa shaka fi dalik, waa la jabaya. Fariintaas marka walaalow waxaan rabay inaan ku soo gaarsiiyo, Allaha ko maaratay Allahna lagu wada anfaco. Laakiin maaragtay bahalkii maxay ahayd, anigu dadka ma hakrado, ma hakrado.
Mana ma jeclina inaan maarata xumeeyana ma jeclin, laakiin waxa weeyaan haddee mabaadi'du waa khatar waaye, mabaadi'du khatar waaye. Mabaadi waxaan weliba yani tasawurkaygaan kuu sheegaya, fiiriya, tasawurkaygaan kuu sheegaya sida xaaladdu tahay aan kuu sheegaya, saa aniga u tasawuraayo. Haddaad rag tahay adigaa ka soo ceshan doona, laakiin saa aniga u tasawuraayo waxa weeye baabuur raran. Waa warka maaratay aan maaratay mitaalka aan ka bixiyo xoogaa maaratay baalkii ebe baan ahaa, marka tamhiilaadkaan xoogaa waa iskaga roon. Marka waxa weeye baabuur raran oo niman rarteen oo maaragtay alaabu saaran tahay oo waardiya saaran yahay oo meel u socda, baabuurkaasaan waxaan idhaha maxaa laga bedeli karaa? Waxaa laga bedeli karaa darawalka bis, darawalkaa laga bedeli karaa. Darawalka ama koofi u geli, waa maarata mitaalkaas waagii shariifkaan sameey, ama koofi u geli ama niteen u xir, adaa yaqaana waxaad rabto ku samee. Darawalka unbaa laga bedeli karaa, itijaahii lama bedeli karo, bahalkii alaabtiina lagama bedeli karo, bahalkii waardiyihiina lama bedeli karo. Kiiska walaal aan aad maaragtay ay xaaladdu tahay saas waaye. Baabuur marka Xamar inta laga raray bahalkii Boosaaso u socda inaad maaragtay Kismaayo u celiso, hadday kaa suuragal tahay raggaas raganimadaas aad leedahay, ilaahayna ha kaa dhige, meesha lagaa raba halkaas waay. Ha, meesha lagaa raba halkaas waay. Baabuur raran oo waxa weeyaan bahalkii Kismaayo u socda, Xamar ka tegey oo bahalkii maxay ahayd Boosaaso u socda, inaad Kismaayo u soo celisaa la rabaa. Ha, Kismaayo inaad u soo celisaa la rabaa. Marka hadday kaa suuragal taha wa, haddii kaleeto walaalow waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd qaabkaasaan. Marka aniga waxaan idhaahdaa buudigana ka fuuli maa, darawalna ka noqon maa, saasaan idhaahdaa. Marka saasaan dhihi jiray. Laakiin dabiico kale waan leeyahay oo maaragtay wixii wanaaga inaan qofka uga kaalmeeyo ama kala kaalmaysto waa wax oo iga suuragala waayo. Laakiin haddaysan maaragtay aysan mabaadi' ku dhisnayn, waxa weeyaan aad nafsiyaadkaygaan aqbali karin, nafsiyaadkaygaan aqbali karin. Mabaadi'dii aan rabaa intaasna aan u soo dhimanayay haddaysan meesha aysan ku jirin, nafsiyaadkaygaan maaragtay xamili karin, aan aqbali karin, aan ka wada aan aqbali karin. Marka xabsiga waa ka bixi karin, laa ka bixi karin qof kasta. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxaan idhaahdaa waxa weeyaan mabda aan u xiranahay, aniga uma xirin, shaqsigayga uma xirin, mabda aan u xiran, mabda inuu fulo iyo inuusan maaragtay bahalkii maxay ahayd inuu fulo iyo in aan asaga aan u xayirnaado. Labadaas waxa weeyaan waxaa ii roon inaan asaga u xayirnaado. Haddaan asagii helana waa alxamdulilah. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas waaye oo waxaan rabay maaragtay sida saxa ahi inay saxay aniga ila tahay aan rabay maaragtay inaan wixii aan kaaga kaalmayn kara aan kaaga kaalmeeyo. Shucuurka ah maaragtay dadka dhibka iyo ay haystaan iyo shucuurkooda waa la wadaagaya, waa la wadaagsanahay, waa la wadaagsanahay. Laakiin wixii markaas aan isleeyahay ama waad dheer tahay ama waad fahmaysaa inaan kuu soo gudbiyo ayay ila noqotay. Ha, marka wixii kaa anfaca adigay kuu taallaa. Marka hahay, wixii kaa anfaca adig kuu taallaa. Allahana maaragtay sida aan markii horeba aan kusoo bilaabo warka, Allah ku hanuuniyo dadkana, Allah kugu hanuuniyo ayagana, Allah kugu hanuuniyo. Saddexdooduba saddex aan kala dhicin waay, saddex aan kala dhicin waay, in Alla ku hanuuniyo, in ayagii aad Ilaahay ku hanuuniyo. Ilaa hadhow waa la is eedaynaya markii Ilaahay loo tago, waa la is eedaynaya. Qur-aanka o dhan baa sheegaya, waa la is eedaynaya, adinkaana maarata balaayada noo lahaa, adinkaana dhumiyey. Hadhow markaasa qolo walba qolada kale eedaynaysa. Qur-aanka o dhan bay ku taallaa. Ha, Qur-aanka o dhan bay ku taallaa. Marka waxa weeye hadhow waa la is eedaynaya. Marka annagu aan hanuunsan, haddaan hanuunsannahay waa idin hanuuni lahayn ay odhanahay. Annagaan hanuunsanayn maaragtay, haddaan hanuunno anigo waa idin hanuunin lahayn. Marka hadduusan qofku hanuunin wax ma hanuunin karo. Haddii uusan ayagii hanuuninna waxa weeye asagiiya meel cidlaa kusoo dhacaya. Haddaan maaragtay bahalkii maxay ayagii aysan maaragtay hanuunkii qaadanna oo aysan ogolaanna, ayagii iyo asagii waa kala go'ayaan. Ha, marka labadiiba saddexduba ma kala dhacaan. Marka waxa weye waxaan u malaynayaa inay duca jaamica tahaan u malaynayaa. Waan kaaga dooro sida runta ah, waan kaaga dooray, Ilaahayna kuu dooro. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gudbiyo. Kulligiina maaragtay iga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Xoogaa maaragtay warka waa yaraha ku kululaadaa sida badanaaba. Marka raalli ahaado, warkaygaan xoogaa anigana maaragtay kulayl ku jiraaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.